Halkan oo ah hoteelka Serena ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaa ka dhacay kulan heer sare ah oo dhex maray madaxda sare ee ururka ONLF iyo hogaaminta Soomaalida ee dalkani Kenya oo uu hogaaminayay gafanaha magaalada Gaarisa, Nadiif Jaamac. Kulankan waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee ururka ONLF, Cabdikariin Sheekh Muuse, xubno ka mid ah golaha dhexe ee ururka ONLF, xubno ka mid ah saraakiishii ciidanka ONLF iyo sidoo kale aqoon-yahan iyo siyaasiyiin kala duwan oo Soomaaliyeed. Kale dhinaca Kenya waxaa ka socday gafanaha magaalada Gaarisa, Nadiif Jaamac, senatarka magaalada Gaarisa, Cabdul Xaaji, iyo xildhibaanka laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Balambala ee magaalada Gaarisa, Cabdi Cumar Shuuriye. Madaxda kale ee kulankan ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa ergeygii hore ee Qaramada Midoobey, ahaana xildhibaan hore oo dalkani Kenya ku soo matelay baarlamaanka koonfurta gobolka Wajeer, Maxamed Cabdi Afey, iyo sidoo kale senatarkii hore ee Wajeer, Colow. Kulankan ayaa intiisa badan ahaa isbarasho, iswaraysi, kala xoqaadasho iyo sidoo kale in dhinacyadu ay isweydaarsadaan aqoontooda iyo sidoo kale waxyaabaha u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed ee Kenya iyo sidoo kale bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha ku-meelgaadhka ururka ONLF, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ayaa soo bandhigay xogta ururka ONLF, isbeddelka hogaamineed, midka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qorshaha diyaargarowga shirweynaha ururka ONLF oo la filayo inuu ka dhaca magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, isagoo madaxda Soomaaliyeed ku bogaadiyey sida wanaagsan ee mar walba ugu taagan yihiin ka qayb qaadashada isbedelada kala duwan ee gobolka Geeska Afrika. Madaxda Soomaalida Kenya ayaa soo dhoweeyey wafdiga ONLF, waxayna uga mahadceliyeen isbedeladii ka dhacay deegaanka Soomaalida 2018 iyo sidoo kale in ururka ONLF uu dhigo hubkii, qaatana xal nabadgelyo oo loogu adeegaya shacabka Soomaaliyeed, iyagoo si diiran u soo dhoweeyey isbedelada hogaamineed, midka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee xilligani ka jira gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Kala xog qaadasho iyo iswaraysi kadib, kulankan ayaa ku soo gabagaboobay jawi heerkiisu sarreeyo. Madaxda ayaana bogaadiyey isbeddelka ballaadhan ee bulshada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika.